Bakiin Maxamuud Maxamed Faarax baa lay dhahaa qalbi. Magaca ka maskiin ma ahin. Magac shidan Muuse ahayn naas xitaa mali. Magac ii bixiya bal idinku. Magac shidan ii bixiya, magac qariib ah oo magacyada carba carbaha ah oo shidan aan ku qaraabta ii bixiya. Qalbi magac qurux badan baa leeyahaa, laakiin magacayga Bakiin waa iga badbad, dadku way la yaabaan. Bakiin magac miyaa? Haa, taankayo qalbiya quruxda kartiba afka hee afka maxaa marsan nin jecel. Aniga ma ninkaa lacagta ka cuno ma foolxumo, wuu qurux baday, laakiin ma jecli, mid kalaa jeclaa. Lacagtaada ka guro walaali macaani, danteena aan garano. Lifekayga iyo meelaha ku arintii lasoo duubee waagi horaan TikTok isticmaal ma u malayn jir, waa dameetu arka way iga cabsadayba. Sujuu waayo alla aniga waa cabsanaya, adigoo askar kula socoto oo xabad wataa argay ama ay dishaa buu maalmo dhan lahaa mayeedha kuma dilaayo baa er. Lacagtaada guro walaal, lacagtaada guraa ku hadlin, maxaa kaa kale adig naya dhuuq dhuuq dhuuq. Suhayla aa magaca Suhayla la bax, Suhayla la bax, Suhayla meeqa qofaa soo qora? Laakiin nin balwad leh oo muxuu leeyahay? Nin balwad leh oo haddana leh wajiga kareem la isoo qasaa marsadaa. Wajiga maxaa marsa qalbi? Wajiga kareem baa horsa, maasha Allah, idhaya cuuriine. Okay, hagee ka qasataa? Waxaa ka qasta fi Liberia Ibra. Nin balwad leh oo lacag leh. Haa, okay, miyaa haysataa? Se hadda raadisa nimanka balwadda waa nimanka ugu fiican bee. Qalbi kareen magaciisa maaha, kareemka waa la iskugu kay dardaray. Okay, waa magac fiican, waa la baxaaya Suhayla. Laakiin Suhayla seeya ma qurux badan yahay? Yaasmiin baa bismillah magacaygaa ka shidan ma rabe. Meesha nuusha qalbi waxaan ka qarsaday, ka qastay fi Liberia Ibra, ka qastay Ibra, dukaanka wiilka Ibra la dhahayo baan ka qastay. Aniga ii Qasa kareemada. Bakiinteeda magac dhaha ma jiro, iga tagay waaline. Magaca uniga ka haysta ah, laakiin walaale dadka naftii u keen nimanka markaa baranayo waxay ku leeyihiin Bakiin magacaaga saxda miyaa? Bakiin magac kale ma lihid? Su-aal bay nafta kaaga qaadayaan. Sharoobo macab walayaanta roobada tii cabadee tii basaliga ahayd, taasaa wejiga bucbuc kaa dhigaysay. Hooyaday magaceeda waa la isku sixiraa, ma sheegay, waa ilaa. Qalbi TikTok mala ani luuqa igala soo hadal, lambarkiisaa kuusoo diraya. Filaberio ku yaalaa, deliverna maleh, waanshiisana waa jaam, lama kala helo, waa u imaanaysaa. Waa kaas qalbi, luuqa igala soo hadal, anaa kuusoo diraya nambarkiisa. Sahro maya, Sahro waa naqaan, Sahro maaha wallah. Magaca hooyada weligaa lama sheego, waa lagugu sixrayaa.
Basaliga ahayd. Haa, walaashay weeye. Xagee joogaa wiilka? Ma sheegaaye, ma sheegaaye. Adduunka wax kaleba ma haysto. Sharoobo saaxiib de miyaan garanay? Tan basaliga maxaa la dhahaa? Butrakiin maa la dhahaa? No sheega tan basaliga ee guduudka isku jirtay magaca laheed. Qalbi taas ii sheega. Waa sug maan dadkaana soo qabanayaabe. Gabdhahana soo qabanaya maanta. Soo fulfuula, soo fulfuula.
Shala shuban u bilowday ilaa hadda way shumaysaa.
Bakiine bikogtiin alla bikogtiin Qalbiye.
Shala si caloosha lagu qabtay. Hal dhan musqusha iskaga daba naqaysi.
Bakiine bikogtiin alla.
Iyo Maariya miyaa hadlaysaa?
Haa qalbiye, bikogtiin way bikogtiin sharabad.
Sugna naagtaana dejinaya caaw. Bismillah, maxay ka sheekeynaysaa? Naa tagdhay balaaya ku qaatay. Shuban iyo dad xaaraya ka sheekeynaysaa. Meesha mas-uuliba maxaa way xaarka laga sheekeynaya?
Bakiine bikogtiin alla, sharabada bikogtiin baay. Inaad anaa isticmaalay.
Naa sharoobadaas wejiga
Sharoobadaas the best waaye, sharoobada ugu fiican waa infectin ma laha, soo ma ogid? Dhakhtar walbaan u geeyey, waxay dhaheen infecti ma laha oo aa fiican tahay dhaheen. Sharoobo fiican waa oo tayo leh. Isbuuc gudaheedaan ku dhahe yaa 3 beri ama 4 beri inta aa maraysid ba wejigaa waa laga garanaya.
Ani ma raba inaa cabo. Dadka dhahaya wejiga cayilsan anu ma raba de. Miyaan rabaa? Ani idinka ay weydiinayeen. Wareed dadka soo qabo waryaha dadka.
Soo qabatay markaas iska daldalmayaan.
Waa dad waala meesha ku seexdeenba, markaas xaar iyo dhuuso ka sheekeynaya.
Indhahaygo ku salaamay qalbi.
Waa kaa qaada qalbi, soo dhawaada, warkaysiiya.
Waa kuu xiisnay ayaantan qalbiye.
Ani wejigayga ma cayilayan amaan shalay dhahay curiini balaayin ku dhacday. Wejigayga ani maba cayiline. Ani walaa sharooba dhan ma cabo, ma cabo. Waaba cabi jir intaan jiim galo iscaateeyey, wejigii caatooday baa sharoobadaa cabi jiray, laakiin hadda ma cabo sharooba dhan. Maanta rasuulka maxaa ku cadaysay ku anu rasuul kareemka wejigaa
Inta kale ma cayilisa miyaa? Wejiga bas miyaa cayilisaa?
Wejiga saayid horta u cayilisaa, ani wejigaa u cabi jira. Inta kalena way cayilinaysaa oo mateedkaa kuu furma haddaa sharaab badan shiidato.
Kuwa gacmahana caata caata ka ah, wejigana u weyn, ilaan basharoobadaasay cabaan balo.
Haa, waja waxaa shiidanaysaa caana, waxaa shiidanaysaa lowska caagaga ku jira iyo timir iyo caano boore, waxaasa isku shishiidanaysaa iyo moos. Alaabtaas sheekadaba habeen walba rukun ka dhiganaysaa. Ama waa cabi jiro iyadoo sokor la-aana baraf baa ku shiidan jira. Waa bararaysaa. Cabitaanka qofka wuu cayilaa, cabitaanka iyo cuntada, cabitaankaa lagu cayilaa. Dadku ma oga. Maanta saxan bariis isku daldal, xaar baa ka qaadaysa, xaar walwaal baan maanta rasuuli waa ku soconaysa. Laakiin sharaabka badan haddaa badsato oo seekada ah, isbedel baa sameynaysa jirkaaga, xataa waa qurux badnaanaya.
Haa, lowsaska weliba caadi ma aha.
Aa, lowsaska iyagoo caadi, lowsaska iyagoo shiidan, iyagoo caadi hadaa shiidato, cabitaanada badsatid, wax walba samaystid, waa qurux badan. Laakiin cuntada xaar baa laga dad bariis iyo baasti lagu cayilo u malayn. Xaar iyo calool weynaad baa ka qaasa, maahane ma lagu cayilo, faytamiinana ma laga helo.
Waa run.
Bakiine. Naa waxaa ku weydiiyey xabiibti, nimanka reer xamarkaaba snaabkiiga wareeri kowdhe. Nimanka wax ku dhex jira male, waxay ku leeyihin tigid baa kuu soo direynaa, Xamar imow, wax lee ka sheekeynayaan, lacag ma soo wadaan. Anana ku aragsay lacag kugu soo diraa bay leeyihin. Walaal, maxaa ka sameynaa? Xildhibaano iyagoo le iyagoo niman dhalinyaro leh nooc walba ee isugu jira.
Tigid baa iisoo Tigid baaba iisoo diray, tigid baa iisoo diray. Okay, tigid baa iisoo diraysaa, maxaan kusoo adeeganaya, kusoo baxaya?
Anbabax baan rabaaye.
Maya, waa la dhig heer anu waa dhahaa dee waa la dhig. Waxay ku dhahayaan halkaana kaaga adeegayna, Xamar baa wax walba yaalaa, naa ka soo dhuuma gobolka.
Maya. Maya, waxaas waa beento. See magaalada kuu keenan kuu shirqoolaan beri, waa beento. Nimanka Xamar jooga afkooda wari waxma bixiyaan, $20 baa u badan waxay bixiyaan.
Naa waa arkay iyagoo xildhibaano leh oo wasiire leh oo shacab yaryar leh, waa isku wada mid, lacagta waa ka dhaarteen.
Aa, lacag ma bixiyaan, isku soo lugaan, tigidhkana free bay ku jirtaan, waa beentood.
Haa, shirkadahayba saaxiib leeyihiin, xogta waa hayaa.
Ah, waa lagu qoraa ama dayn bil walba xoogaa buu dhiibaya. Maxaa kugu dhacay? Nimankana aragtay xataa sabentiinada wadato askarta iyo waxaa dayn bay ku qaataan, bishii $50 la iska jiraan. Xamarta waa meel horumarsan. Kaasuu gabadha baleyska naagtu hal ninkaa 17 buu wataa, 1500, waa taajir. Kee taajirka jooga bishii $200 buu ku shaqo, waaba askari afkuuraya duu doono. Dayn bay kusoo qaataan.
Naa walaal horta Afku macadistaan miya?
Dayn bay moobilada kusoo qaataan, bishii $100, $50 ay dhigayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ani waagi hore ninka 17ka iyo anigu waagi hore aniga ninka iPhone-ka wata nin lacag leh baa u moodi jiray. Waada ma oga inuu shid yahay. Imisaa 17 intay wataan annagu shaaxa ka dhiibnaa. Waxaa maystaan.
Horta wiilasha wadanka jooga waa zero. Rag xaggu kaa jiraa America iyo Canada iyo meelahaas, waxna bixiya waxna haysta dee.
Haa. Wadanka ragga waxaa ma haystaan gaajal hadeer Xamar waa beri kala baroo bar waxa degan nin naa Xamar hadeer inta naagaha qabtay, inta singalka abaa badan, tirada ka badatay.
Guursadaan jiingaday degan yihiin, waa masaakiine. Zero wey zero. Maalin kasta meel baa laga barakiciyaa, xaafadda maalin kasta laga barakiciyaa dad eberkooda. Ilaahay waxa siiya, waxaa dhahna ma garanayna. Kuwaa qofka waxu raadsadaa kasii liita, laakiin masaakiinta.
Waa soo qabanayaa. Maxaa tiri?
Mid baa waxay tiri bakiina biil baa ii qoran. Biilka xaguu kaaga soo dhacaa? Khayr qabso.
Waa runteed, naagaha waa layswada biilaa ama waxbaad ogeynaa.
Naanu hadda snaabka igu jirtaa, shaxda waa inaa isiisaa. Shaxdaan la wada maqlaaya ma rabi walaal, shiid waaye, shiid baan garaacayaan, gaari dabkii ka dhacay oo kalaa niil garaaca.
Hooyo warisii, hooyo macaan.
Warisi naaya, caawa intee joogtaa kuwii nabar gibire?
Xawad guriga le hooyo.
Soo baxaysid miyaa? Maxaa qorshahaysaa?
Qorshamaha qorshe hoos ma ka jiraa Banaadir?
Maayman, qorshe ma jira umalayna, waa raadinaynaa caawa. Amay qorshe la-aan waa umalay caawa, sabti maahano.
Axad waa cawad.
Qorshe ma jiro, waa bilaa arrin caawa magaalada wallah. Taraqii bay ku leedana af ku shubano.
Okay.
Asxaabteeda ma salaamaysid miyaa?
Asxaabtayda waa salaamaya.
Bakiin qurux badanay, waa ku salaamay baaye.
Kulligiina salaanta waan iga
Qof baa wuxuu soo qoray waaba shaqo tag caadi ah. Ah, kuwiin shaqa ma ka banaaya xafiiska dadkaa shaqo siinaya.